Dee ilwaaday, ilwaaday, ilwaad, hallo. Anigu shaqadu markay socoto hadalka waan ku dayqaa, balahi qadartiisa hadalka kama hadlaya. Waxaan
Qoladan hadda qabsatay wax badan baanu isku ognahay, waa la heshiinayaa.
Maya, waa wax wanaagsan. Inkastoo qoladiinan aad jambalada aad u taqaanaan, anigu reerkaa adigu aad sheegatay kuma aqaano oo ma yani ma odhanayo. Jambalkuna wax wanaagsan maaha, waa qayb munaafiqnimada ka mid ah.
Ma annagu waa tukanaa inaadeer.
Okay, jambalkuna waa qayb munaafiqnimada ka mid ah, laakiin qolada xaggaa ka soo yaacda ee aad garbadiirta moodaa waa kolley jambalka way yaqaanaan. Dee haddaa wax isku ogeydeen iyo haddaydan wax isku ogeynba, wuxuu magacaa loogiya lagu minan fadhiye. Dee dalkii idinkaa maanta haysta qoladan cusub ee timi iyo qoladiina leh waxbaan isku ognaayo. Waxaynu rabnaana waa un Somaliland oo nabad ah. Haddaad Somaliland oo nabada dee haysaana, dee annana waanu idinla soo dhawaynaynaa. Annagu idinka shaqayn mayna, waanu idinla shaqaynaynaa. Welcome baanu idin leenahay. Waana ka baxay hadalka.
Wallaahi bilaahi, kelmadaasaa wax loo dhigo lahayn. Idinka shaqayn mayna, waa idinla shaqaynayna. Ma xitaa meesha berkadaha yaryar aad isku laysaan ee halkan hawdka xitaa nabad baan ka dhalinaynaa. Dalku nabad buu noqonayaa, waa la heshiinayaa, waddooyinka waa la furayaa, barwaaqadeenna baynu dib ugu soo noqonaynaa.
Walaalkaa wax ma u sheegi karaysaaba? Walaalkaa warkaa ma kaa qaadanaya?
Walaalkay haa, walaalkay waa ninka qura aan qaban kara ee bal yaa idin qabanaya idinka?
Annagoo ayaa.
Idinkoo dee isaaqa ilaa haddaaba hub samaysanaysaana.
Isaaqu horta in adeer, isaaqu dad dulmi maaha, dad
Waa ninkan waa ninkan waa ayo isagu, ninkan waa ayo? Ma Warsangeli baa mise waa Dhulbaante?
ma inankan waa Warsangeli oo isagu wuxuu yidhi iska Somalilander baan ahay buu leeyahay.
Haye.
Kolay wuxuu nagu yidhi dee isaga yaa lihiisa, wuxuu nagu yidhi Ceergaabo laba calan ma qaado unbuu nagu yidhi. Marka intaasaanu ka iibsanay, ma garan.
Marka calankee laga taagaya, ma kii Khaatumo?
Kii lagu heshiiyey dee, kii lagu heshiiyey, kii lagu heshiiyey.
Dee kii walba ka taagnaa maxaaba keenay? Maxaa keenay kii walba ka?
Haddaba inaadan weli dadku eeg, dadku caamo maaha, ma ogtahay? Waxaad moodaa dadka waxa weeyi qoladaa taageersan calanka dameerka la sidataa ama se hayb la wadaagto, waxay moodaan dadka inay ka caqli badan yihiin. Dagaalkaasi maalintuu bilaabmay Laasacaanood buu ka bilaabmay, waxaana lagu soo halqabsanayay dee nooga baxa magaaladayda moogta. Dadna ismay dilin, dhibaatana kamay dhicin. Dad walaala oo waxa weeye dowlad wadalahoo meel wada degan oo Ilaahay meel ku wada beeray baa joogay, oo qaarkood wakhtigaa ay ahaayeenba inay musharaxiin noqdaan oo ay xisbiya lahaayeen. Marka siyaasad baa soo dhex gashay, siyaasaddiina reer baa lasoo dhex mariyey. Reerkii lasoo dhex mariyey ee siyaasaddii ku baaba'ay, waxaad mooddaa haddana inuu reero badan saameeyey oo uu u cawday, ma garanaysaa, intii la hayb hayd oo dhan. Mar labaad haddana uu ka sii gudbayoo heshiiskii Itoobiya ka dhacay wuxuu u gudbay dowladdii Soomaaliya oo dhan iyo intii af Soomaaliga ku hadlaysay, marka inta Somaliland degta laga reebo. Haddana waxaad mooddaa sheeko yaroo riyo oo dee mar ay u suurto geliyeen qoladaad lahayd waynu is ognahay iminka, inay riyadii riyo kale u suurto gasho oo la isku dayo dowladda Somaliland ee taagan awooddeeda iyo intay leeg tahay la arkayo, in si yaroo riwaayad riwaayada iyo gaadma gaadmo in dowladda lagu baabiya la isku dayaya, walla aqliga dadka ku jira wey. Marka waxa weeye ciddii nabad doonaysa, dee nabad Somalilandna kumay soo duulin, reer Shaxisaaqna kumay soo duulin. Maalin keliya, weli maalin keliya inaan soo gardaroodayna lama hayo, cid weerar soo qaadayna lama hayo, walaa kuwa shacaba walaa kuwa dowladda. Ilaa maalintaa difaacunbaa lagu jiraa. Riyadana waxaa geliyey qoladii iminka carabka uu ku dhufanayey. Sheekadaasina waxaan u malaynayaa maalin dhoweyd shalay daraad waxayd mooyaane Liibaan Cadaala idinka jawaabay oo wuxuu yidhi annagu riwaayadda kursi baanu ku raadinaynay, guddi reerna maanaan ahayn.
Filinkiina wuu dhammaaday. Marka waxa weeye dawaduna waxay timaaddo mataqaanaa marka dadku ay wax kala haystaan, ay wax kala tabanayaan, ayaa dawada la gaadhaa oo la ydhaa halkaa iyo halkaasaan heshiis ku gelaynaa, arrinkii baanu buuxinaynaa, annagana waxa weeye waxaasaanu galloo raalli naga ahaada, waxaana waan ka bixinaynaa. Maalintii arrintaasi Laascaanood ka dhacday ilaa imika waxaa socota gardarro soo socotay ilaa dee halkaad og tahay inta jeere la weeraray Qorilugud iyo dhulka aaggeyga waa lagu guuldaraystay. Dagaalkii ugu dambaysay, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, weli haddana isdifaac baa lagu jiraa. Marka qofka nabaddu u dan tahay, dee amba nabadda ha qaato, amba ha sheego, ma garanaysaaye, amba ha sheega wuxuu tabanayo. Laakiin Somaliland baa la baabiinayaa, riwaayad baa calan lagaga taagayaa dhul Somaliland leedahay, oo wax kale layska taban maayo. Ee dhulkiina calan aan meeshan ahayn looga taago, dee suurtogeli maysa inaadeer. Dagaalkaasina haddaan been laysku sheegayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa la kala adkaado ma istaagayo. Ilaa lagu kala adkaado maalintaasuu bogsanaya qola libinta gaadho. Dadkana riwaada ugu sheekaynina. Haddii nabaddu qof u macaan tahayna, dee nabaddiisa ha ilaashado, run ha ka sheegayaanu been sheegin. Waxa weeye beentu waxa weeye ma daboolanto moogta, isma soo xidhayso ilaa runta ay tagto, waxa isxidhayaa ma jiro. Marka waxa weeye qofkii dee muslimnimo iyo waxa weeye dadkaa wada degan dhibaato bilaa sababa oo waxa weeye aan la odhanayn neef adhiya la isku haystaa, neef adhiya ugu yar adduun, neef adhiya haddaan la kala tabanayn oo lalahayn ninkaasi dhulkaasi, ninkaasi magaalo iga haystaa, dhulkayga buu iga haystaa, beer buu iga haystaa, aqal buu iga damaaciyey, wax alla wax meeshaa yaalla oo siyaasad dowladda Soomaaliya ku lug leedahay, kolkii horena qolo Somaliland nacab ay soo abaabushay, waxaa itaalun baa lagu kala hadhaya. Xaqiiqaduna waa sidaa inaadan waana idin salaamaya.
Horta waa ku salaamayaa in adeer. Horta waxaan u malaynayaa dee meelo badan baa taabatay, laakiin dooddu bini aadamku waxay ku fiican yihiin hadday safgaran waayaan in loo garnaqo, ilaa nin waliba dood buu marsanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaddayda inaan wanaag badan sameeyey ka reer ahaan markaan ka hadlo. 1960gii dowladnimo aan helay adaa qaaday oo Xamar baa ku tuurtay, waana sheegataa waana ku baantaa, adigoo aan aniga tale iga weydiin. Wanaag badanna aan kuu sameeyey, anugu waa kugu raacayona mare baan kugu yidhi dowladnimada aad hadda raadinayso maalintaasaa tuurtay adugu. Waa ka soo waado 1991 baa timi oo waxaad tidhi dowladnimo gaaraan rabaa. Burcaan kuugu yimi iyadoo aan cidina i qasbin. Nabad baan kula galay, dowladnimaan kula galay, Booramaan kula tegey, Berberaan kula tegey. Dowladnimadii gacanta laguu geliyey, ciidamadaada ninkanaad hadda maanta eedaynaysaa intuu oog kaa kaxeeyey buu wuxuu ku geeyey Tukaraq iyo shishadeeda, weliba walaalkiisuu kuu dilayey oo xabad la dhacay. Laascaanood buu gacanta kaa geliyey. Isweydiin maysid maxaa isbedelay marka? Soo inaa isweydiiso ma aha, war dadkii noocaa ahaa maxaa isbedelay, xaggee wax ka yimaadeen? Maaday kaa timi? Ma siyaasad xumaadaaday ka timi? Ma dowladdaaday ka timi? Xaggay ka timi? Isweydiin maysid. Horta kalana adkaan mayno. Soomaali hadday kala adkaanayso hore u kala adkaan lahayd. Kala adkaan mayne. Berkadaa Qorilugud iyo intaa u dhow iyo Buuhoodle inta u dhaxaysuunbaad maalin walba kun idinkaga dhintaa, meel lama gaadhaan. Midna Buuhoodle ma qabsado, midna Qorilugud ma qabsado. Halkaasuunbaa taagnaanaysaan. Marka anugu waxaan ku talinayaa bal horta in caqligu dib u soo noqdo oo maxaynu isku haynaa, maxaase xumaaday, maxaase qaldamay, bal inaad isweydiisaan intaad in walba Soomaaliya eed saaraysaan iyo Dhulbahante iyo niman Hartiyo halkaa jooga. Of course nin tolkaa ah oo la dilayo waa u gurmanaysa, waa khasab. Laakiin markii hore cidinaydu kuma dhex jirin.
Anugu waxaan garanayaa Laascaanood maalintii la qabsaday oo gacanta lagu dhigay, Majeerteen baa lagaga saarayey duruuc magaalada dhexdeeda oo Dhulbaante laga waardiyeynayay oo adiga ku waday oo ku hoggaaminayay. Maxaa isbedelay? Xaggee wax ka yimaadeen? Ile mar qura 360-gaa ma wareegine, maxaa isbedelay? Inaad isweydiiso baad xaq u leedahay. Laakiin inaad tidhaahdo Soomaaliya soo dirtay iyo halkaa laga soo diray, war cidina Soomaaliyana ma soo diray, cid kale ma soo diray, idinkaa islaayay, dhexdiinaa iska layseen. Annaguna waa soo gurmanay. Haddama garat, waxaana keena waa siyaasad xumo. Markii horena siyaasad wanaagsan oo macquula lagu waday, markii dambena siyaasad xumaa keentay. Waxa keenay oo iyana timi qadoodi dadkii la qadiyey oo laga sheegtay meeshii, oo intaad halkay soo taagtay tiri aabbahay baa ku dhintay iyo beri baan qaaxa tegi iyo waa loo soo dhintay. Wartani tii loo soo dhintay maaha, tan waynu wada leenahay, anna dhul baan leeyahay iyo dal iyo dad baan ku soo darsaday, aan wax wada qaybsanno. Tii baa diiday xitaa. Aakhirkii waxaad gaadhay inaad tidhaahdo waddanka ka guura. Hadallada noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa baa dhacay. Bal intaad dib isu baadho, anigu qaladaadka aanu leenahay waan garanaya iyo meeshay ka yimaadeen. Adigu qaladaadka aad leedahay inaad garato xaq baad u leedahay oo aad raadiso, ila nin weyn baa tahay. Laakiin haddaad iska qabsato waa la soo dhex maray iyo waa la dilay iyo waa la kenayey, dee waa caqligaa isu keeni mayno. Taasi waa aabahay lama gudintaan hadda ka hadlay oo reer waliba yidhaahdo anaa saxan iyo anaa saxan. Waa nin walba kitaab qumanaa baa qoorta ugu jira. Marka ama ha laynoo garnoqo oo dad dhexdhexaada aan isula tagno, ama aan kala gar qaadano innagu, oo adigu dib u xisaabtan. Calanka dhulka anigu aan leeyahay ee Harti la yidhaahdo anaa leh, meel allaale iyo meeshaan doonaan ku daraya. Haddaad adigu wanaagsanaato waa aynu wax wada yeelan karro, waxbaynu wada yeelanaynaa sidaynu awalba wax u wada yeelannay. Haddaad tii hore ka soo noqoto waa heshiin karraa, waa israaci karraa. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaa wada dhashay baynu. Gaalaa lagu jiraa, Etoobiyaa lagu jiraa, Kenya lagu jiraa, meel walba waa lagu jiraa. Inaan midda labaad, kelmad baaba meeshan iskaba taallaba oo aan laguba heshiinayn. Meeshan aduu SNM baa u taqaanaa, anna Somaliland baan u aqaan, taasaynaanba ku heshiinayn. War way maqash, waa ka baxaynaa.
Aniga SNM anigay taariikhii tahay ee Somaliland baa meesha ka dhisneed, ma garat?
Taariikhda soo inaan kula yeesho maaha. Taariikhda waddanka lagu qorayo, waxa la dhigayo, waxa la samaynayo, soo dad kulama laha.
Wixii la wada lahaa la wadaagay, ma Somaliland baa mise SNM baa meesha ka taagnay, dowladda SNM?
Dee Somalilantii baa SNM ba ku salaysan.
SNM aniga taariikh bay Aniga taariikh bay ii tahay oo Somaliland bay dhashay,
Baashii SNM baa ka dhigtay.
Adigu taariikhda cusub baad leedahay adigu.
laakiin Somaliland bay naga dhaxaysay innaga.
Aan war kuu sheego, halkaan isla fahano. Taariikhdii
Inaan adigu ilaa iyo 60kii soo diga taariikhda kule, ilaa 60kii soo diga taariikhda Soomaaliya ku jira.
Eeg, hadda 1960gii baynu qaadanay bahalka.
Sida ku jira ee suldaankaagu ka mid ahaa nimankii maxaan ku dhahay ugu tunka wanaa Somaliland ee siyaasadeeda saameynta ku lahaa. Taa miyaadan adigu baa ku jirin xataa?
Kaadi, wuxuu diidan yahay, bal hadday kaadi, wuxuu diidan yahay.
Oo xaggee ah?
Eeg in adeer, wuu kuu sheegay inankaasina SNM ma wada lihin. Taariikhda SNM nin baa iska leh oo dad gaaraa iska leh, waa taariikh Isaaq, laakiin Somaliland way naga dhexaysaa. Okay, markaa Somaliland inaga dhexaynteeda cididee cidi adaa diidan SNM ila noqo, anna kuma lihi, adaana diidan Somaliland inaga dhexaynteeda. Bal markaa
Maasha Allah, waxaan ka hadlaya waxa weeye taariikhda. Taariikhdu waxa lagu dhigaa iskuullada, taariikhda waxa la keenaa magaalo waxa librariyada la dhigaa. Taariikh aan la wada lahayn, dalku inuu taariikh wada yeesho baa muhiima. Taariikhda SNM waxay sugde Sugde.
Waayahay, kelmaddaa waan kaa iibsaday. Bal hadda ii kaadi, ii kaadi. Mee kelmaddaa waan kaa iibsaday, ma la gurya timi? Eeg inaadeer, eeg wuxuu eeg waxa fiican.
Taariikhda SNM Miciddaa
Eeg waxa fiican, eeg inaynu garnaqsano. Garnaqsigu waa wax wanaagsan, waana dadku waa isku fahmaan. Dadku hadduu garnaqsado waa isfahmaan. Adigu intaad la timaadeen oo timaadeen ma tidhaahdeen waxaanu doonaynaa taariikhda Somaliland inaanu anigu haddada still iskuullada Somaliland wax lagu dhigayo taariikhda Somaliland ma garanayo, laakiin intaad la gurya timaadeen ma tidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaynu qaybsanno oo taariikhda Somaliland aanu yacni awood qaybsi ay ama awood qaybsigeeda ama taariikhdeeda Wixii waan wax ka rabnaayo dee waan ma la gurya timaadeen mise xabadunbaa kala hor timaadeen? Somaliland ma rabno baad tidhahdeen.
Ma walaal, maasha Allah, marka waa su'aal fiican, laakiin marka taariikh la qorayo ama dastuur la qorayo, waxaa xitaa iyo SNM ba ha qorto, laakiin waa inay ku salayso ummadda meesha degan wax ka iibsamaya kulligood. Ciddii doonta ha samayso, ummadda meesha degan waa adigu qolkan aad xukuntaa, qolkan waa inaad ku tala gasho inaad ummaddan aad xukunto ama ummaddan kuu imanaysa aad adigu feer u samayso.
Ka waran, ka waran, ka waran, eeg. Okay, feerku wuxuu yimaadaa ama taariikhdu timaadaa. Eeg hadda, inkasta oo inankaa aa wada hadlayseen, adiga Somaliland dhinac dhow bay kugu tahay. Waxaad doonaysaa, eeg hadda, wasiirka Somaliland wasiir ka noqda ee Harti, weliba reerka Dhulbahante, maalinta xilka laga qaado wuxuu iska dhiibaa Puntland oo wasiir ka soo noqda. Inta uu xilka hayana waa wasiir Somaliland dare. Okay, adigii haddaad dhinac dhow tahay, maantay kuugu dhaweydo aad xusbiya la soo bixi lahaydo, yacnihii lagugu dagaalgeliyay oo adigii laftigaagii lagugu guurayo, sidaynu wuxu wada yeelan karaa? Anna xoog iyo xoolo iyo cilmi iyo caqli wixii aan lahaa aan ku bixinayo, adiguna aadan diyaar u ahayno inaad burburiso doonayso, sidaynu waxu wada yeelanaynaa? Ee wixiise inaad igula dhimato, igula yacni xoog iyo xoolo iyo caqliba ku bixiso maaha. Ilaa waxaan Somalilantu iskama imanaysa, waxay doonaysaa in caqli lagu bixiyo, xoolo lagu bixiyo, cilmi lagu bixiyo oo la iibgeeyo. Oo eeg hadda adiga laftigaagu, waan kaaga baxay hadalka.
Horta dhammaanteen waynu sheekeysanaynay, inanka keligiis gaar ahaan umaanaan wada hadlayn, laakiin waxa weeye waxa marka qofku uu gacanta ku hayo, hadba qof walba waxba ummad baa gacanta ku haysa, ummad baa eg maamul SNM la yidhaahdo baa qabsaday waddanka oo gacanta ku dhigay. Wuu u yeedhay dadkii, ergadii wuu isugu yeedhay. Okay, waa la isugu yimi. Qayb fiican ma dhicin, qayb fiican oo dadka wax loogu qaybinayo ma dhicin. Anigu hadda soo Ceergaaba ma joogo, may maqlaysaa? Maasha Allah.
Waan si fiican baan kuu maqlayaa. Wadan maraya daad baan kaaga bilaabay.
War waa lagu maqlayaa, ku soco inaadan ku soco.
Anigu hadda Ceergaabaan deganahay. Ceergaaba Hartiya Isaaq baa wada degan. 12 isuduwe oo Ceergaaba ah marka la magacaabo, oo weliba Ceergaaba maaha, gobolka Sanaag oo dhan, 11 waxa qaatay Isaaq baa la siiyaa, sideedna weliba Muuse Ismaaciil baa la siiyaa. Barasaab ma lihin, maamul kale kuma lihin, waxaba kuma lihin. Eeg markaad aragto bahashii oo dhinac ka raran oo weliba dee baanistii hadda aad sheegaysana aad mikrofoonada markaad dhegaysto, niman badan oo siyaasiyiin oo waaweyn ay leeyihiin meesha waa loo soo dhintay iyo nimaan u soo dhimanay wax ka noqon maayo iyo mujaahid hebel baa fadhiisanaya iyo dee adiga laftigaagu dee xoogaa waad shakiyaysaa, waxaad odhanaysaa war qoladan malaa hore looguma sii socon karo.
Taa mujaahidnimada mid baan kaa odhanayaa, annagaa dhexdayada taa isaga baana, idinka idinkuma baano. Eeg hadda ta mujaahidnimada dab horta dhegayso,
War dee annaga dee odayga adeerka hadda odayga adeerka ay hadda kuu saaran, xitaa annaga laftigayagu dee shafka noogu garaacdaa markuu noo yimaadee.
war horta dhegayso, war horta dhegayso, waxba shafka idiinma garaacdee.
Waar inaadan waad iska riwaadaynaysaa, run kama hadlaysid, wallaahi run kama hadlaysid, sida been baad ka hadlaysaayo.
Waa dulmi jeceshi, walaahi walaahi waa dulmi jeceshi.
Ma yara hadla anuu waxaan kuu sheegayaa Somaliland intay jirtay dad Ceerigaabo ka cabanayo Hartiyana ma arag, kuwa Hartiyoo Laascaanood ka cabanayana ma arag. Somalilandna meeshii ugu wanaagsanayd maraysa oo maanta aan fiidiyooyada meeshaydan bay ku jiraan ay ka hadlayaan ragga Hartigeed sheegaysid Laascaanood wixii loo qabtay. Hadda iyadoo dagaal jiro oo dadku kala oodan yihiin bay caddaynayaan Somaliland inay meel fiican gaadhsiisay, meeshii ugu fiicnayd ee dowladdii Siyaad Barre gaadhsiin inay Somaliland gaadhaysa. Halkan waxaa ku jira rag Harti oo Majeerteen iyo Warsangeliya, way caddaynayaan.
Maxay qabteen?
Dhulbahantaa ku jira meeshaydun ka eeg haddaa, anigoo oo been sheegayn. Waa isla iminka waxay ka hadlayaan dhibaatada ka taagan siday tahay iyo siday kolkii hore ahayd iyo halkay gaadhsiiyeen. Laakiin waa dad xun bay kuleeyihiin doorku, sida kale way fiicayn oo horumar bay gaadhsiiyeen. Waxay ku nacayaan reer bay nacab yihiin markaa moogta. Marka xaqiiqada markaan u soo gudbo xagga saami qaybsiga, in adeer saami qaybsigu waxa weeye wax cabashii horta may dhicin. Qofku hadduu saami qaybsi iyo xil uu doonayana, dee iyadoo la degan yaho la walaalo yahay buu cabashadiisa soo muujiyaa. Hadda xukuumadda meesha ka talisa ayuu u soo tabiyaa. Dadkii oo dabaaldegayo barwaaqada iyo jaamacadaha iyo iskoolada iyo dhakhaatiirtu ay isdhaafayso oo nimcada layska jaqayo fadhiga qaarkood ku qaadanayaan Maalin qura wa idinkii horta Cali Khaliif baa disheen. Cali Khaliif waxaa dilay rag Daarooda. Sababtay u dileenna waxay ahayd intuu meel walba ka soo quusto, Xamar xitaa tegay 100 jeer, uu Puntland la shiray, inuu gartay inuu dhul Somalilandna degan yahay, Somalilandna u dan tahay. Cali Khaliif markay khaarijiyeenna waxaa ku xigtay dalkiyo nabada oo cidna cabanayn. Maanaan aragoo de isoo hordhig mudaharaad ay reer Laascaanood cabanayaan ama dad Harti oo degan Ceerigaabo ay hadlayaan oo ka horraysay dagaalkii mudaharaadkii Laascaanood ee ninka lagu dilay. Go'aankaasina waxaa lagu soo go'aamiyey magaalada Jigjiga. Shirkii maalintii Jigjiga lagu qabtay waxaa lagu go'aamiyey ninkii Hadraawi in lagu dilo. Rag ilmaadeeradiiyaana khaarajiyey. Mudaharaadkiina waa tii halkii laga bilaabay. Markaa sheekadan inaadeer waxa weeye orgiga ka weyn. Markaad waxaasoo dhan ka soo gudubtid ood laantan lagula lahay lagaa leeyahay aad ka soo gudubtid ood xaqiiqada u dhaadhacdid, anu waxaan ku leeyahay dhulkaad leedihiin qaata oo maxaa idinka maqan iminka? Waa haddii runta laga hadlayo weeye, ma dawoobaysa tani. In waxa weeye haddii la leeyahay dee dhul baa lanaga haystaan, annagu calan ka taag, intiina calan ka taagta, inteedana calan baa nooga taagnaanaya, dhulkiinana nabad ku ahaada. Waa hadday kaa dhab tahay weeyaan. Haddii riwaayad kale laga shaqaynayana dee waxa weeye nin walba iltaalkii halkuu dhigay noqonaysaa in adeer. Waayo khiyaali dee laysku soo dhex galo oo isdhexgal aad wadaan idinkoo haddana dagaal wada, oo waxa weeye aad tidhahda walaalaynu nahay ood xaggan iga afuuftid, markaad afuuftidna aad qaniintid ma soconayso. Hadalka runtiisaa loo dhaadhacaa. Marka ama dadka waxa weeye ha la kala guro walaaltinimadooda ee jaarnimadooda ha ahaadaan, qof walba calanku aaminsan yahay meeshiisa ha ku haysta, ammaanna ha bixiyo, cidi kugu qasbi mayso. Amba xuduud baad ku jirtaa, xuduuddaasi wixii la wadaago waxa aad tabanaysidna sheego, dadkana walaalee, waxba kaama maqnee. Laascaanood maalintii laga soo baxay ilaa maanta weerar baa socda, halkay wax kaaga maqan yihiin? Dowlad bay inaga dhaxaysa, dowladba nagama dhaxayso. Afar xaafadood oo reerkiinaa degan Ceerigaabo maalinna waxay soo argagixisadii Laascaanood bay soo martigelinayaan oy hoosta guryaha hub u soo dhigayaan. Maalinna waxay leeyihin annagu kuma jirno. Waa calaamatul munaafiq weey. Xaqiiqada markaa waxaan kuu sheegaya, haddii dadku ay dantooda garan waayaan oo waxa weeye nin walba meeshiisa nabad ku joogi waayo, waxa lagu heshiinun kala adkaan baa lagu heshiinayaa. Marka khiyaali yar oo sheekadii haasaawihii hablaha haddaad noo keentood kolle noo qosashidoo tiraahid dee dad walaala oo Soomaaliya aynu naho meel la kala tegi mayno, caawana aad hub urursanaysid iminka ood rag gubaabinaysid, inaadan waxa ma dawoobayaan. Dadkana waxa weye dad caqli leh oo waxa weye soo jeedo dadkooga iyo dalkooga ilaashanaya. Hadday malaha dee qolo yaroo mucaaridi waxa weeye waxa idinku tirtiri oo tiri maantay jilicsan yihiin, ta dadka lugoysay waa taa ilaa iminkana waa waxa weeye dadkii waxay ku dhinteen. Ha qolo ka mid a beesha dhexe ayaa tiri waan idinla duminaynaa, dumintiina way socon laadahay, awoodaad ku dumisaanna ma haysaan. Waxa meesha ka dhacayna waa reer nacaybo, reerba majority ka ah. Saamigana waxaa lagu bixiyaa sida loo kala badan yahay magaalo iyo tuulaba. Haddii aanay taasi lagu qancin, waxaa la sameeyaa tirakooba. Imika dadka tirakoob baa loo samayn haddii la heshiiyo wax si ay meesha ka dhacaan. Marka tiradaada ayaa wax lagugu siinayaa. Marka waxaa dhacaysa inaad intaad ka ooyeysay saddex marka loo qaybay qaybaad heshid, oo waxa weye tirakoob wax lagu bixiyo. Waana iman doonta haddii la heshiiyo, dee Ilaahay waxa weeye nabad iyo wadajir inaga dhexaysiiyo, laakiin meesha kama muuqato. Haa, anu waxaanu arkaya dad dhirbaaxada ku muslima un waxa weeye in laga raadinayo nabad. Marka waxa weeye amba waa laga adkaan oo waxa weeye dee Somaliland baa baabi'i, oo waxa weeye sidaad doonaysaan ee waxa weeye ilamadiinni iyo dadkiini ku dhinteen bay noqoni. Wax kale kumay dhiman, waxba kama maqnee. Dowlad baa meesha ka dhalatay, reer baa ka majority. Haa, reerkana inay awood yeeshaan ma rabno oo xogay nabaddu ay ku sii fido. Waa intaa waxa la isku haysta, wax kale la iskuma haysto, waa been waxa kale ka sokeya. Marka waxa weeye haddaana dowladda iyo dadkaa inaad wax la wadaagtid ogolayn, Kolka horeba tiro yaroo kooban baad ahaydeene. Waniyo calamadiinna iska taagto oo nabad walaaltinimadaad sheegaysaan intaad bixisaan dowladdiina Soomaaliya iyo calanka buluugga wax ka qaata. Haye, xaqiiqadu waa saa wey.
May maqlaysaa? Aan war kuu sheegay inaadeer. Horta dee waxaa hadalkaaga hanjabaadina waa ku jirtaa. Xoogaa sibaad u xaglinaysaa aanan fahmin. Laakiin
Maya, hanjabaadda dee waan ku dilayaa kumaan odhan anuu de iyo waan ku intaad sheeganayaaye.
Sugda inaadeer.
Xaqiiqadaan ka hadlayaa inaan dadkani heshiinaynin adeer.
Xidhiidhaanu soo dhawaanada.
Waayo waa inaad run ka hadashid. Haddaad doonaysid caawa labadeennu inaynu heshiinno, waa inaad run igula haasawdid wey.
Horta wixii dhacay baynu ka wada hadlaynay iyo siyaabaha wax u dhaceen, qofba siba wuxuu arkaa. Aragtidayda ha diidin iyo ku dhibin, laakiin waxbaan kuu sheegaya. Horta dee haddaba annagu dhulkayga waa joognaa. Oo dee hadda dhul cid kale leedahay ma joogno. Dhirbaaxadana dee dhirbaaxada laysa soo arag, hadday khayr leedahay, hadday ajar leedahayba. Nin walbana maanta gurigiisii buu ku sugan yahay. Haddaynu saa ku kala joognana, anu mar walba waxaan aaminsanahay dad walaalaa oo Soomaaliyeed baynu nahay, wada degan oo ehela oo derisa baynu noqonaynaa. Haddaynu wax isku darsannana dad walaalaa baynu noqonaynaa, labadaba dad walaalaa un baynu noqonaynaa. Ayaamahanina way iska dhammaanayaan, la isbacbacsanayaa. Laakiin waxbaan kuu sheegaya, inta yada yar ee annagu aanu waxaan u malaynayaa inaadan dee dhulka hartiga oqoon iyo dadka hartiga aadanba garanayn. Haddaad tiri waa in yar baad haysataane halkiinaa deganaada, inta yadaa yar nagu filan, makaa nabadgelayna adiga?
Dee in adeer waxa weeye hadalkaasi markii horaan kaaga jawaabo, waxaan ku idhi maalintii dagaalkaasi halkaa ka dhacay ilaa maanta weli qof aanu ku qaldannoonu weerar ku qaadnay miyi iyo magaalo iyo dowlad iyo shacab lama hayo. Dee waa difaac waxaan ku jirnay.
Anigu dee Qorilugud ma joogo, ma garanayo. Anigu Qorilugud unbaa dagaal ka dhacay, Qorilugudna wax kaa daaceen. Iyaguna waxay leeyihin waa nala soo weeraray, idinkuna waxay leeyihin waa nala soo weeraray.
Maanta adugu waxaa tahay nin Ceerigaabo degan saad sheegaysid. Maanta Ceerigaabo ilaa maantay jirtay cabasho dowlad laga cabanayo xilal, qof intuu shir jaraa'id qabto yidhi waxaasaa naga maqan, dee aduunbaa sheegaya, ma arag. Laakiin qoladii Laascaanood dumisay uunbaale meesha ka kacadde ree hebel baynu nahay, soo maaha?
Su'aal baad weydiisay. Siilaanyo waa loo tegey, Muuse Bixina waa loo tegey, weliba laba jeer baa loo tegey, Inan Riyaale waa loo tegey, guurtii odayaal soconayaa u tegey oo maca dowladda kuwii ku jira ay wataan. Saami qaybsiga meesha yaallaa saami qaybsi saxa maaha baa la yidhi. Gobolkii Sanaag annagu gacanta kuma hayno, dad baa gacanta loo geliyey. Adigu soo baadho, waxaad tidhahdaa intee isu duway leedahay, yaa bara saabka ah. Weli nin Dhulbaahantaa iyo nin Warsangeliya bara saabka ma noqon Ceergaabo, aanu kuu sheegaya. Weli kama noqon, mana tegin.
Laascaanood nin Isaaqi ma ka noqday? Ila majority lama xisaabtamaya.
Haa. Haa.
Kamuu noqon dee.
Shiinaaba ka ahaa.
Waar waar heedhe Waar heedhe, istareexow, istareexow, istareexow.
Shiinaha beri hore ka ahaa.
Ilaa iyo Ceerigaabo maalintii la abuuray yaa ka ahaa baldhe barasaab ama maayir? Halkaas laftigeeda kasoo bilowday ilaa iyo 60kii, ilaa tii Maxamed Siyaad Barre. Marbaa laba nin ay ka yeesheen baa layidhi reerkaasi, oo markaana tii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Ilaa iyo lixda, ilaa iyo maalintii Ceerigaabo la abuuray ee Ingiriiskii haystay. Dee halkaa baadi doon, maxaabad halkan ka baadi doonaysaa? Markaa taasaa kuu kala sheegi doontaba.
Xagee?
Ceerigaabo sidii loo askumay, sidii loo abuuray Ceerigaabo loo yimi. Ceerigaabo xillimaa Ceerigaabo ay yacnihii ay magaalowday, magaalo laga dhigay, ay maayir iyo yeelatay barsaab.
Degmada Ceergaabo Ilaadan Cid kaleba ha weydiin.
Ilaa iyo maanta. Iyo maanta.
Degmada Ceerigaabo ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta Muuse Ismaaciil baa ka ahaa.
war ii kaadi, isug isug. Dhal no, ma garanaysid haddaba, iska daa. Dhal Sanaag u sheergareeya inanta.
Soo dhigta hadalka walaa.
Okay, isug, isug, maya, war u sheergareeya inanta reer Ceerigaabo Dhal Sanaag ku qoran tahay, dadka reer Ceerigaabo ugu sheergareeya. Haddaba inaadeer taariikhaadan haynin, taariikhda imika laydinku soo sheekeeye
Kale ku jirta habar dadka laguma jirta.
Aad feedhaha kasoo guntateen uunbaa warkeeda haysaa. Taa feedho guntashaduna dal laguma qaato, runta aynu isu sheegno.
Maxaa la qaadanaya?
Ceerigaabo.
Ceergaabo soo degaan kuma lihin oo ma lihin.
Ceerigaabo. Ceerigaabo maanta ilaa iyo maanta iyo maalintii la abuuray laba jeeroo Maxamed Siyaad Barre haystay baa ka noqoteen maayo oo intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maya, mar laba jeer baa ka noqoteen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii ay dee idinku dhulka idinku abuureysay ayaa ka noqoteen.
Weligeena maayarka ma noqon.
Intii ka horrey Ceerigaabo 60 sannadood baa, boqolaal sannadood bay Ceerigaabo dee waa guun. Waad ogtahay Sheekh Isxaaqiyad.
Ceergaabo miyaana lagu abuuray? Masiyaad baraa nagu abuuray.
Maya, intii uu joogay baa laba jeer maayir ka noqoteen. Anigu taariikhda waan hayaa, ma garatay? Marka waxa fiican qof reer Ceergaaba inaynu raadino oo
Masala.
Anu markii ugu dambeysay Mire Maxamed Nuux baaba ka ahaa. Gebigooduba weligeedba Muuse Ismaaciil baa ka ahaa oo Siyaad Barre u magacaabi jiray Ceergaabo maayarka.
Waraade, war haagow, inaad horta haagow adaa ku watee istareex si fiican.
Dee markaa inaad armiyoona majority ahayn oo dadka sidii loo tiro badan yahay maayarka looga qaadanayn meesha.
Dee maya, eeg, wararta waxbaan idiin sheegayaa. Degmada Ceergaabo ma taqaan horta, degmada iyo gobolka iyo ma kala taqaanin iyo magaalada.
Si fiican.
Barasaabku dee gobol buu xukumaa, magaalo ma xukumo. Maayarkuna magaaladuu xukumaa.
Sax.
Gobol Sanaag baanu kaala sheekaysanaynaa annagu. Gobol Sanaag Muuse Ismaaciil Habar Jeclana kaga badan, Warsangelina kaga badan. Muuse Ismaaciil ma degmada Ceergaabo meelaan ahayn buu degan yahay?
Maya, eeg, halow halow halow, Habar Jeclo Sanaa kagama badnid, laakiin Ceerigaabo gudaheeda waa lagaga badanya, taana waa lagu haystaa. Adigu maba tihid reer Ceergaabaan u malaynaya, maba kala garanaysid.
Dee maasha Allah, imaba aad maqal.
Habar Jeclo eeg, dee bal dhegayso bal horta.
Waxaan ku yidhi Habar Jeclo iyo Warsangeli baa ugu badan baan ku yidhi, maadan maqlayn.
Haa, waxaan mooday inaad tidhi okay, anigu Warsangeli war uma hayo, laakiin Habar Jeclo marka loo eego Sanaag habar
Dee intiinuun baad garanaysaane, haddaba annagu intiinana waa naqaanaa, taayadana waa naqaanaa, tiinana waa naqaanaa. Bal caawa soo qabo qof reer Ceergaaba, waa kaasi soo qabo degmada Ceergaabo, gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, magaalada Ceergaabo, intaasoo wax baa dadkan iskaga qaldan.
Dhal Sanaag u sheergareeya. Anigu qofaan hubo Dhal Sanaag baa jirta iyo Foodcad. Foodcadna waa u sheergarayn kartaa kolley, Foodcadna way kala taqaanaa, u sheergareeya.
Maasha Allah, kook maasha Allah, kookayga ku igumaba jiraan dhal Sanaag iyo food cadda ka kale iyo dhal Sanaag igu jirtaabe.
Okay, yow, anigu maba helaba hadda, xitaa sheerka kama helaba markaan wax sheergareeyo.
Horta dhegeysta, ma deegaanka Sanaag baynu ka doodaynaa mise doodii hore aan ku soo gaadhay ee labadaa nin dhex maraysay ee ahayd warniyow haddii aad doodii istiraexda waday iyo inankaa ka dhexaysa ahayd, walaal, haddaad aad ku qanci weydeen inaynu wax wada yeelanno oo qori caadfadaysan aa kala hor timaadeen Somaliland, intiini waa haysataana, annagu intii wax dhaceen cidna weerar kumaana qaadan, idinkuma soo maqan ee ku ekaada meeshiina wixiina iyaansada okaadi. Ma dooda caynka ahayd aynu oo la sii wadayo mise Ceergaabo? Ceergaabo sida maasha Allah sheegsan anigoo laga kala yaqaanaa xoog uma aqaano, laakiin inta aan ka warhayo waxa weeye